Salliga nebiga lagu salliyaa saddex buu kala baxayaa: salli Ilaahay uu ku salliyayo, iyo salli malaa'igtu ay ku salliyeyso, iyo salli innagu aynu ku salliyeyno. Salligu Ilaahay ku salliyayaa waa ammaanuu ammaanayo, siduu Bukhaari ka wariyey Abilcaaliya mucallaqa. Salliga innagu ku salliyayniyo ka malaa'igtuna waa isku mid, waa duco Nebi Maxamed loo ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loogu ducaynayaa Ilaahay inuu ammaano. Allaahuma salli calaa Muxamedin macnaheedu waxa weeye Ilaahayow ammaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wasallim tasliima, nabadgelyana nabadgeli, shay kastoo naqsiyo ceeb oo cid u tiirinaysa ka nabadgeli, dhib oo dhanna ka ilaaliyo kahay. Ilaahay baa taa ina faray subxaanah. Waxaanu inoo sheegay saddexdaa noocba: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay wuxuu idhi Ilaahay iyo malaa'igtiisuba Nebi Maxamed bay ku salliyayaan. Ammaantuu Ilaahay ammaanayo iyo ducadee malaa'igtu u ducaynaysa waa la kala qaaday. Kadib innagana waxaa layna amray inay Nebi Maxamed ku sallino calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay u dhacaysaa Ilaahaynu ina faray Nebi Maxamed inaynu ammaanno, xaqu inugu leeyahayna taas ay tahay, maadaama oo la inoo soo diray, xuquuqdu inugu leeyahayna ay ka mid tahay, barakadii risaaladiisuna ina soo gaadhay, inay Nebi Maxamed ku sallinaa waajib ina saaran weeye. Bal culimmada qaar waxay tilmaameen mar kastoo Nebi Maxamed aad maqasho magaciisa lagu soo qaado inaad tiraa sala allahu calayhi wasalama, ama salliga Ibraahimgaad ku sallido. Waayo wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man nasiya asalaata calaya khati'a ariiqa aljanna. Qofka ilooba ee ka taga ismoogelaysiiya salligu igu salleeya waddadii jannada wuu gafay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Qofka bakhiilka dhabta ahi waa qofka laygu soo aqaadeen igu salliyin ee ilooba salligayga.